Idin jirta bay leeyihiin Xasan oo imaanayaa la mudaharaado, waa kan qunuudo, waxaasay guraya. Riwaayaddii iska soo dhammaatay, ilmaadeerayaal, iska soo dhammaatay. Yaa Fiqi si toosoo idinka dhaansaday, wallaahi bilaahi. War waa garac weeye, wallaahi. Fiqi ma naxo moogta. Yaa waa nin la dheeraa, wallaahi bilaahi, habar gidiro cayr ah weeye. Yaa ayaanle inuu ka sii yahay, ayaanle inuu ka yahay baan soo cayr ma ahayn horta, cayr buu ahaa baan malaynay. Aad iyo aad. Marka waxa weeye, ilmaadeerayaal, bakbakda iyo riwaayadda iyo faanka ummaddu waa idinka xishoonaysay, waa laydin dhowrayey, faraha laydinka qaadsanaa. Soomaaliya idinkuma soo jeedin, wareerka idinka unbaa keenay. Haddaad balaayo walba u gasheen, balaayo Ilaahay keeno waad u gasheen. War ma Sacad baa? War waa Sacad, waa runta, cayr ma ahayn, Sacad buu ahaa, waa runta, waa aad iyo aad. Sacad cayr baan bamoodi jiray marka hore, wallaan anu aqoon ka war. War Sacad buu ilay ahaa, haa. War waa nimankii reer Hilowle iyo maanu malaynaya waryaadheen. Marka waxaan idiin sheegayaa riwaayadda iyo bakbakda iyo ilmaadeeraya waxa anaad shubtaan joojiya. Riwaayaddaas iska soo dhammaatay. Sanadka maanta hebelow ciidanka fasax ma jirto. Dhukur isagii baa godka maanta ku jira. Markaasaad leedahay Hargeysuna ka soo bixi karin. Habeen kasta guri buu ka guuraya, guri kaluu dega. Haye, oo maanta isagii baa adduunka oo dhan raadsanaya, Carab oo dhan baa raadinaysa, iyo Turki iyo ciddii caga ku gaataan baa raadinaya oo laydh cas ku raadinaya. Lacagtii uu diiday oo ay yidhahdeen waan ku siinaynaa bay dad kale ku maalgelinayaan. Hadda dad kaley ku maalgelinayaan, isaga iyo faamiligiisaba waa wanted, way raadinayaan lacagtii ay isaga yidhaahdeen. Waxay yidhahdeen lacag baanu ku siinaynaa. Wuu la hadlayo, waxay dhaheen lacag baan waa yahay buu yidhi. Marka hore wuu yara aamusayo, hadda waxa wuu yara aamusayo, hadda waxa wuu yara aamusayo. Hadda aaminayso xitaa Ciro hadduu ka baxo lama daynayo. Anaa idin sheegaya, waa inuu Soomaaliya xidhiir la yeeshaa, dowladda Soomaaliya isku dhiibaa, halkaasaa ugu dhow, ilmaadeeraya ninkaas. Laakiin intuu halkaas sii fadhiyo oo dhaho Carab baan la heshiinayaa iyo waxbaan idin ogolay, idinma aaminayaan nimankan Carabta ah. Maalin walba meel baa u baxsanaysaan bay idin leeyihin. Ha, marka hadday xitaa wax walba way ku dayayaan, lacag bay dhahayaan waa ku siinaynaa. Lacagta hadduu diido, lacagta dad kalaa qaadanaya, lagu maalgelinaya oo isaga lagu kharashka loo siin maayo. Dad kalaa isaga lagu bahalkeenaya, ama ha lagu hubeeyo ama dhaqaale kale si ha loo siiyo ama intaasoo bilyan oo lacaga ayaa arrinkan ku baxaysa. Muxuu faa'iiday hadda? Muxuu kan soo urursaday isagoo lacagna maanta ma haystee? Ninkii Netanyahu uu yeedhay isagii baa wantadoo adduunka laga raadinaya. $10 ma idiin keenay? Hal toban keliya ma idiin keenay? Waxba idinma siin karo kaas. Ingiriis iyo Yurub baa awalba meeshu ka hayay, isagiina bariga dhexay ka difaacaya. Afrika inuu u gudbo meelaha aado de iyagaan ka yeelaynba. Caqliga keenay maxay? Midda kale, meeshuu yiri waa aqoonsaday, sow kuwan dowladdii federaalka maamulayso oo qayb ka dhimid oo dhan oo joogto dalku deegaanka riwaayad adduunka sharci iyo nidaam baa lagu waxeeyaa, lagu joogaa, lagu ixtiraamaa. Dee saasaa laydinka rabaa ya. Marka iska daaya, ilmaadeerayaan, xuub caaro iyo riwaayadaa iyo waa kan iyo Fiqi ha lasoo qabtay iyo Xasan ha lasoo qabtay. Waryaareen, waryaareen, aamusa, ilmaadeerayaan. Horta annaga anugu horaan idinku sheegay, anugu qorshaanu leenahay, siyaasad baanu leenahay, military baanu leenahay, wax walbaanu leenahay. Maanta intii xitaa dagaalada aanu dhicin, intii annagu waxaanu ku jirnay qalab gurasho, waxaanu ku jirnay qalab gurasho, wax walba diyaar baanu u nahay. Maanta iska daa wax kale, iska daa wax kale. Kuwii raggii noo yimi ee maanta ciidamada dowladda federaalka ka mid ahaa ayaaba waxay ka faa'iideen boqolaal waxa military ah oo qalab military ah nooc walba. Hadda habeen iyo maalin waa dagaalami karnaa, habeenkii baan xitaa dagaalami karnaa. Hadda iska daa wax kale, maalin iska daa cad, habeenkii baanu dagaalami karnaa. Adna wax kalaad ka sheekaynaysa. Marka guul iyo gobonimo, ilmaadarayaal, guul iyo gobonimo waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Riwaayadaasi, ilmaadarayaal, waa iska soo afjarantay. Kooxda Yusra Hartina gacan baanu saaraynaa, gacan waaji baanu saaraynaa. Idinku been baad sheegtaane, annagaa idin saarayna. Weliba anigu Yusra Harti baan la hadlaya, kuwa weliba Sanaag joogaan sheegaya, kuwa iyo annaga isku kaaya arkay. Ilmaadarayaal, halkan maqaaxida ku xidhnaada, ha ku xidhnaada oo sheergareeya. Kuwa iyo annagu haddaanan meel ku kala hadhin, dad ma nihin, dad ma nihin, uma tirsanin. Nacalatullahi caleyk. Waa arki doontaan ha faanka iyo bakbakda ay meesha ku hayaan odaygan Dhukaran iyo faamiligiisa. Ballan Ilaahay waxaanu ku qaadnay inaan aakhira idinka xidhno.
Waa xaqiiqo, ilma adeeraya. Yaa ha ku qorteen meel ama ha ooyeen ama bahalkan ha ku sheekeeyeen, waynu arkaynaa, ilma adeeraya. Annagu idin dhihi mayno maanta iyo berri waxbaan samaynayna, laakiin waa la wada joogaa, waanu arkaynaa fakfakda iyo bakbakda iyo beenta aad iyo huhaadii ay ka shubayeen Ceergaabe ay ka shubayeen. Waynu arkaynaa meeshay ku dambayso, ilma adeerayaal. Waxa weeye, waxa maanta gordhoweyd yimi runtii waxa weeye madaxweyne dal xoreeye waa soo socdaa. Sida aad ka warhaysaan, galabta waxaa yimi koofiyad casti ra'iisul wasaaraha. Berri buu madaxweyne ra'iisul wasaaruhu imaanaya. Maamul goboleedada madaxdeeduna berri bay imaanayaan. Ummad aad u tiro badan baa Lascaanood imaanaysa, waad ka warhaysaan. Marka ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, sayidka noolna, berri buu Laascaanood imaanaya, berri buu Laascaanood imaanaya. Maaha fake news, maaha, waa this is reality, xaqiiq wey, xaqiiq wey. Marka waad arkaysaan, waa lagu soo dhoweynayaa. Dal xoreeyana waa soo socda. Dal xoreeye laftir Xasanka aad u soo hanjabaysaan baanu keenaynaa haddaan rabno. Xasan waxa uu imaanayaa meel aydin weligin filay buu imaan doonaa. Marka halkaas ay wax marayaan, guriga gobonimo waad arkaysaan, war male. Madaxdii Soomaaliya oo dhan baa timi. Cali Mahdi baa xitaa waxaa yimi, bahalka maxaa la, Allah u naxariista, maahay Cali Mahdi, maahay, Cali Maxamed Geedi ayaa maanta xitaa yimi. Iska daa, madaxdii Soomaaliya oo dhan ayaa timi. Asxaanadu way buuxdaa. Ummadda Ilaahay baa, Ilaahay subxaana watacaala hawsha ha nagu adkeeyo, ha nagu asturo. Waxa weeye maanta shaqo aad u badan, maba seexano, hurdawan anagu isma aragno waayahan. Hurdada aad bay noogu yarta, aad bay hurdada aad bay noogu yarta, aad bay hurdada aad bay noogu yarta, aad bay noogu. Shaqo aad u badan baanu ku jirnaa, ammaankii gobolkii, wax walba, shaqadii, martidii in la soo dhowey, wax walba. Ummadda Ilaahay waad garanaysaa, ammaankii gobolka oo dhan, waxaasoo jiida ah iyo waxaasoo meela ah iyo waxaasoo bahalkeera. Maanta ciidankeeni way wada joogaan, horena way u joogeen, maantana waa buuxaan, ma garateen? Marka Ilaahay wax loogu mahadnaqo, Ilaahay wax mahadnaqo. Marka ilmaadareyaal, guul iyo gobonimo, hawshu meel wacan bay maraysaa. Dee waad arkaysaan, qalaskaasna ha la soo dhoweeye. Ilmaadareyaal, iga daayo warka, war ma rabe, war ma rabe, war ma rabe. Ha la soo dhoweeye, ha la soo dhoweeye. Ha, aad iyo aad. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhismada Puntland, madaxdooda, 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 dhammaan dadka cayaanta ah ee runtii waxa weeye gobolka yimi, inta hadda soo socota. Ilaahay nabad keenaan leenahay. Waa in la soo dhoweeyaa reer Waqooyi Bari oo arrinkani waa in loo diyaargaroobaa. Shaqo badan baa inoo taalla. Hawshaasi waa hawl qaran wey, waa sanad taariikhda xusi doonto wey, sanad taariikhda xusi doonto wey. Ha loo diyaargaroobo, hana lagala shaqeeyo dowladda. Ha, aad iyo aad, aad iyo aad. Marka guliyo gobonimo inaadir, guuliyo gobonimo inaadir. Khayr baan idiin rajaynaya, waryaadhahen, khayr baan idiin rajaynaya. Halkaas ay wax marayaan, war male, war male, hadal way gabtay. Ya, war way gabtay, ilmaadeer, war way gabtay. Shaqo badan baa socota, de waad arkaysaan. Marka guuliyo gobonimo ilmaadeer, maanta sharaf iyo karaamo waxaa ii ah inaad indhihiinna maanta wax ku arkaysaan, indhihiinna maanta inay macalin idin yihiin, inaanan maanta idiin tilmaamin. Maqaaxida ku xidhnaadoon bahashani meesha ay ku dambayso soo idinma oran, weli laysma gaadhine, sugaay baan idin leeyahay. Meesha ay ku dambaysaan rabaa inaan idin tuse e ku xirnaada oo maqaaxida follow garaysta, follow dhexda intay goori goortahay sii follow gareeya. Maalintii ugu horreysaan waxaan idhi nimankaas iyo anagu waan kala bixi doonaa. Meesha ay ku dambaysana resultigeeda aad ila ogaanaysaan, haddii Rabbi nafta nagu simo, haddii Rabbi nafta nagu simee. Follow garaysta maqaaxida, follow dhaha, ilmaadare, follow dhaha. Aad iyo aad, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Madax badan baa soo socota. Waxaa imaanaya nimankii safiirada ahaa ee Soomaaliya oo dhan jooga, centraalkeedu joogay. Waxaa imaanaya nimankii kulligood waa imaanaya, waa soo socdaa. Ya, kuwa sirdoon oo badan baa gobolka ku soo socda. Ilaahay subxaana wa tacaala hawsha hanagu asturo, hanagu asturo. Shaqo badan baa socota. Guuliyo gobonimo, guuliyo gobonimo, ilma adeerayaal. Qunuudkana ha layska daayo, qunuudkana ha layska daayo, ha layska daayo, ha qunuudkana ha layska daayo. Waxaas idina ma kala jecla maanta. Marka guuliyo gobonimo, hawl wacan baa socota. Mustafa Cagjar miyaa? Waa inaad waa kolley warkaa waa maqlay, laakiin anigu ma hubo. Mar waxaanan hubin idinma sheego. Mar haddaan markaa soo hubiyo oo la yidhaho waa confirm, markaasaan idiin sheegi karaa. Laakiin waxa suuqa laga yidhaahdo absolutely marnaba idin dhihi maayo. Way jirtaa, madax badan baa imaanaysa, baarlamaan qoladii Jabuuti ka imaanaysaa jirta, dowlad deegaanka dad badan baaba ka yimi, fanaaniin badan baaba nooga yimi. Waxaa jira madax badan oo qolada New Booliska way joogaan. Marka runtii shaqo badan way iska socotaa, laakiin anigu hadda ma hubo Cagjar inuu imaanayo, Mustafa Cagjar, Mustafa Maxamed Cumar. Waayahay, Mustafa Maxamed Cumar soo mise Ina Cagjar? War saas ayaan u malaynaya kolley, saasaan filaya. Marka waa sidaa, ilmaadeeraya, guul iyo gobonimo. Maantana waad arkaysaan, Fiqi wuu cibaadaystay, baqbaqda iyo riwaayaddii iska soo dhammaatay. Dadku wixii ay yihiin bay wada noqonayaan maanta. Waka faankii iyo howhaada iyo meelasoonima ma waxbaa been baad wariyaa. Khayr baan idiin rajaynaya, nabada ilmaadeeraya. Aad baan idiin salaamayaa ilmaadeeraya. Howlaha igu badane waxaan ahay dee mataqaanaa qarankaa loo shaqaynayaaye, howlo badan baa isaga furan ilmaadeerayaale. Marka aad baan idiin salaamayaa. Walaahi idinma soo qaban karo, waan jeclaan lahaa, laakiin bal horta waan soo qabanaya wiigga meelaha, ma garateen, ama berri ama caawa ama meelahaasaan idin soo qabanaya insha Allah ilmaadeeraya. Subax hore unbay hadda ii tahay. Aad baan idiin salaamaya, khayr baan idiin rajaynaya. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Mustafa Maxamed Cumar waa saxaa, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Maanta marka busy bay magaaladii noqotay, busy bay magaaladii noqotay. Ilaahay subxaana watacaala ha nagu asturo. Shaqadaa badan baa noo taala. Dee qolo kasta meel bay difaac kaga jirtaa. Marka dadku waxbay qaabilsan yihiin, qolkuna waa u furtaanu. Weliba markaan imaanaya xilli adag bay ahay, markaan imaanaya kusoo biiraya meeshan aan idinkala hadlayo, wallaahi waxaan ogaa qaar badanoo xitaa annaga ah oo xitaa waxaa jira iska dalanbaabiya bay waqtigaa jiray. Markaan arkay oo yidhi waryaadhe, intaasaan kusoo biiray, intana wax badan baan wax ka qaba, wax badan baan wax ka meeshaanu ka saarnay cadow ahaa oo ina sheeganayay oo basaasiin ahaa ka saarnay, oo dadkii baanu u iftiiminay oo waa u dadkeena qaar badan oo iska joogaa jira oo xitaa aan dadka wax kala garan karin. Qof baa reer isaga sheeganaya, markaasay ku dhex waasheen. War qofkani bal horta maad iska hubisaan. Shaqo badan baanu qabanay intaanu hadda ku jirnay hawada. Maqaaxidu wax badan bay qabatay. Maanta dadkiina waa kala barteen maqaaxidii, dadkii waa ku xidhan yihiin, dadkii wacyigelintooda informationkan halkan idinka hayano, wixii cadowgana waa idin tilmaamaya, idinkuna sii gudbiye, isa sii gargaarsiiye intiina WhatsAppka iyo xiriirka iskale leh. Marka wallaahi waqtigaan imi haddaan idinka sheegayo waa yaabsa, waqti adag oo runtii dadka halkan social mediada badan oo ku cusub baa jiray oo iska samaystay oo meel walba absolute. Hadda waa la hagay, Waqooyi Bari maamul bay noqotay. Nidaamka weliba Waqooyi Bari ma jirin, SSC markay jirtay bay ka hor macaal dagaalkeedii, ka hor macaal dagaalkeedii, inkastoo aan kan aanan lahayn oo berigaana dagaalka xilligii dagaalka mid kale lahaa,